Ayuha almuslimuun, waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, inaan Ilaahay ka cabsano inta aan la gaarin maalin, maalintaas oo qof walba uu heli doono wixii uu adduunka camal uu soo sameeyo, soo hormarsaday. Inaan Ilaahay u toobadkeenno subxaanahu wa tacaala, inaan nafteenna xisaabino qabla alxisaabi alakbar, inta aan la gaarin xisaabta weyn ee yowma alqiyaama, inaanu bal xisaabino nafteenna. Taas waa dardaaranka guud ee Ilaahayna u dardaarmay ummadihii naga horreeyey iyo innagaba noo dardaarmay inaan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, khudbaddu waxay ku saabsaneen kelimad runtii baraarujin ah oo ah "Waxaad og tahay makuu sheega?" Waxaynu la wada soconaa dhammaanteen xaalka ummadeenna, khaasatan alumma Soomaaliya, dhibaatada haysata. Dhibaatadaas muddo badan soo haystay, laakiin maanta ay ugu ilxun tahay, maanta ay runtii ugu daran tahay xaalka ay gaartay maaragtay ummaddan. Aada moodid Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ka magan galnay subxaana wa tacaala halaagiisa. Ilaahay hadduu ummad halaag la doono, cid celin karta ma leh. Markii aada maqlaysid ummad baa Ilaahay halaagay umamtii hore, khasab ma ahan in dhulka lala gooyo ama samada ay uga timaado maaragtay dhagxaan uga soo da-aan. Iyagaa Ilaahay isku salladi karaa xataa yanqaridu, ilaa iyagu ay baaba'aan, iyagaa Ilaahay isku salladi karaa. Nebiguna Ilaahay uu ka magangalay subxaana wa tacaala in ummaddan maaragtay qaarkeed qaarka kale uu baabi'iyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddan cadow bannaanka uga soo duulaa inuu baabi'iyo, laakiin wuxuu aada uga digay nebigu sal alla alay salam xuruubta dhexdeeda iyo iqtitaalka fiimaa baynaha. Wuxuu nebigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam xurmada dhiigga muslimka ah. Wuxuu nebigu yidhi qofku wuxuu ku jirayaa fusxa iyo barwaaqo ayuu ku jirayaa xag nafsiyan iyo dhan walbaba intii uusan dhiig muslina daadin. Maanta waad ogtihiin, meel walba shacabka Soomaalida way isku cunaya, meel walba dagaal qabaliya iyo dagaal siyaasiya iyo dagaal goboleed iyo dagaal nidaameed baa meel walba laga soo sheegay. Runtii arrinkaasi arrin qulubteena farax gelinaya ma aha, waana arrin runtii qofkii damiir leh uu aada iyo aada uga walwalo mustaqbalka abnaa'u hada shacab, mustaqbalka ummaddan. Runtii Ilaahay hadduusan faraj u furin subxaana wa tacaala, hadduusan Ilaahay faraj u furin, Ilaahay baana ka baryaynaa inuu Ilaahay faraj noo furo oo dadka muslimiinta quluubtooda isku soo jeediyo oo Ilaahay fitanka uu ka dejiyo. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam aakhiru saaca markii la gaaro fitankaa badanaya, fitanka iyo waxaa badanaya jahliga diinta dadku jaahil ka yihiin, aysan ku dhaqmayn diintooda. Waxaa kaloo badanaya yii nebigu sal alay slam aliqtitaal, alharj, alharj, alharj. Nebigu markii la weydiiyeyna wuxuu yihi raawiga xadiidka wariyey: xarafa yadahu faqaala haakada, yani yaqtulu annaasu bacduhum bacda. Riwaayad kale waxay sheegtay dadku inay qaarkood qaarka kale ay laynayaan iyagoo aan ogeyn, kan wax dilayana sababtu wax u dilayo, kan la dilayana sababtu loo dilayo usan ogeyn. Yacni waxa weeye marka nebigu axaadiis badan oo fitanka ka hadlaysa uu noo sheegay, waa digniin naloo digayo oo la leeyahay ka fogaada fitanka, diintiina iyo adduunyadiinaba ha halaaginina leeyahay. Ha, waa digniin naloo kaga digayo fitanka dhacahaya inaan ka fogaano. Xadiidku nebigu sheegay qofkii fitnada qoorta u taaga oo dhegta u taaga oo dhegadhegeeya oo maaragtay forwarding kusii sameeya, sii gudbiya, maaragtay kilibka yimaadaba maaragtay sii gudbiya, qofkaa fitnada ayaa ku dhacda. Isna wuxuu arkaya isagoo dhex bartanka uga jira oo aan ka bixi karin. Ha, waxa ugu badan oo waqtigeena aan ku dhumino waxa weeye akhbaarta maaragtay aan salka lahayn iyo shaa'icaadka akhbaarta maaragtay aan runtii wax sal ah aan lahayn ama wax yar ah ayay waxay ka dhigayaan yajcaluuna alxabba alqubba. Wax yar bay waxay ka dhigayaan balaayo inay duntay oo adduunka dhan isku baaba'ay oo maaragtay reer hebel reer hebel ay usoo guntanayaan oo reer hebel rabaan reer hebel inay baabiyaan oo reer hebel oo dhan isku itifaaqeen reer hebel inay baabiyaan. Waxaasna wax ka jira male. In yar oo mufsidiin ah ama siyaasiyiin ah ama sufahaa'ul qowm ah wayo wax inta kale hogaaminaysa. Ha, waxaa cajiiba, sheekh culimmada islaamka ka mid ah hadda kahor wuxuu yidhi, waxaa cajiib uu yidhi Soomaalida.
In yar oo waalan ayaa intii badnayd ay maanta o dhan dhegaysanayaan, maanta o dhan bay dhegaysanayaan. Waxa ugu badan ee YouTube-ka iyo Facebooka iyo kilibyada aan fiirsanayno waa wiilal sufahaa ah, juhaal ah, faasiqiin u badan, ilaa man raxima rabbuk, aan qaarkood salaad tukan, aan la aqoon waxa ay yihiin. Markaasaa warkii baa run la moodaya, waa lasii gudbinaya, waa lasii gudbinaya, qof walba qalbigaa sii istaagaya. Maarata alqabaliya ayaa kacaysa. Marka Ilaahayna wuu nooga digay akhbaarta noocaas oo kale ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka Ilaahay rumeeyeyo, in jaa'akum faasiqun binaba. Annaba huwa alkhabar. Qof faasiqa, man huwa alfaasiq? Faasiqu waxa weeye qofka diintiisu ay aadka u liidato weeye faasiq. Khasamaha inuu kaafir ahaa. Ha, qofka muru'ada aan lahayn, dacfu diinka uu haysto, ha, qofkaa weeye qofka faasiqa almutahamu fii diinihi ah. Ha, waxaa ka soo horjeeda oppositekiisa ah alcadlu, qofka caadilka markhaatigiisa la qaato, faasiqa markhaatigiisa lama qaato xataa. Marka Ilahay wuxuu leey: in jaa'akum faasiqun binaba, qof faasiq ah ama majhuul ah, xataa faasiq la yaqaan baa wuxuu dhaamaa qof aan la aqoon wuxuu yahay. Ha, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, tabayanu, iska hubiya, ha la boodin, ha sii gudbinin, iska hubi. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaala. Waxaa laga yaabaa dadka uu wax ka sheegayo waxa uu ka sheegaya iskuun ahayn, oo aad wixii marka qoladii aad ku dhacdid, ama afka uga dhac ama gacan uga dhac, ya fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Markaa kadib aad ka qoomamootaan. Ha, aynu Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof walba oo muslim ah, qof walba oo Soomaali ah, waxaa saaran xil baa saaran sidii uu dabka ummadeenna ka dhex shidan uu damin lahaa. Maaha inuu batrool kusii shubo dabka si uu sii fido. Qof kasta oo caaqil ah waxaa saaran mas-uuliyad baa saaran. Kullukum mas-uul, qof walba mas-uuliyad baa saaran inaan ka qayb qaadano, af uga qayb qaadano, qoraal uga qayb qaadano, sacyi loo sacyo, siiba dadka maaragtay isimada iyo culimmada iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta iyo qof walba inuu ka qayb qaato dagaalada qabaliga ah ee wiilasheennu maalin walba ay ku dhimanayaan. Ha, Soomaali waxaa dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Waxay u dhimanayaanna la garanayo, adduun iyo aakhira midna waxay u dhimanayaan la garanayo. Ha, marka walaalayaal, waxay ahayd tadkiir ama baraarujin aan isku baraarujinayno in aynu ka qayb qaadanno sidii ummadeenna dabka ka shidan loo damin lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu fitanka naga damiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummadeenna rushdigeeda inuu u soo celiyo. Maanta cadowgoodu wuxuu rabaa badahooda iyo dhulkooda si uu qaadan lahaa ayay habeen iyo maalin ka tashanayaan. Innaguna maalin walba waxaan ka tashaynaa saan walaalkeen iyo deriskeenna iyo dad walaalaheen oo aan isdhalnay ama aanu abti iyo walaal iyo wax walba isku nahay aan isku layna. Hada ciqaabun min Allah, waa ciqaab xagga Ilaahay ka timid. Ilaahay aan u toobadkeeno. Tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almuslimuuna lacallakum tuflixuun.